Israsaaseyn socotay daqiiqado kooban ayaa saqdii dhexe ee xalay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ku dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo rag hubeysan oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Rasaasta oo ahayd mid xooggan ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, taasi oo si gaar labada dhinac ugu dhex martay agagaarka buundada dhinaca bari ka xigta Garowe, walow markii dambe ay istaagtay oo xaaladda caadi ay kusoo laabatay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Ilyas Isaaq Maxamuud ayaa si kooban uga hadlay israsaaseyntii xalay magaalada Garowe ku dhex martay ciidanka booliiska iyo rag hubeysan oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Taliya Ilyas Isaaq ayaa sheegay in ciidanka booliiska oo howlgal ku jiray ay rasaas ku bilaabeen rag hubeysan, ayna ciidamada iska caabiyeen rasaasta, isla markaana uusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay falkaasi oo ka dhacay meel ku dhow buundada bari. Gabagabadii, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Ilyas Isaaq Maxamuud ayaa waxa uu ku hanjabay in tillaabo adag laga qaadi doono kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka, oo uu sheegay in halis ay ku yihiin amniga iyo caasimadda guud ahaan gobolka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.